Uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay hawadii Soomaaliyaba, hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen. Taana waxaa loo sababaynayaa qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay. Durba Fiqi iyo reer Laascaanoodna jiq bay isku yihiin.
War ninkani, ninkan muwaadinkee reer Somaliland, qalabkii uu sheegayay meeyi? Xasan miyaanu miyaanu mooday imika inuu Xasan yimi mise wuxuu wacay eeniyow weliyo Xasan malaa weli ma iman. War ninkani qalabkan uu sheegayay meeye muwaadinkani? Bal muwaadin waxaan filayaa waa eeba, waa eeba malaa Xasan ma iman. Waayo de ninkani waa kii qalab sheegay ee yidhi shucaac baa lagu furay, cid iman kartaana ma jirto. Awowayaal, weli maan rumaystan anigu in dee Xasan yimi. Xagga iyagii maanta dee moobilkii danka hadalka ahaa baa la qaato, giinkii maska ahaa baa la ciyaaraya. Waa anigii saaka yidhi moobilka danka hadalkii la soo baxa haddii uu dalka yaallo. Ninkan muwaadinka ahina waa kaa sheegaya shoocaac. Xasanna ma iman baan u malanaya. Awayal, waxaa nagu asqaysiiseen i agii baa nagu asqaysiiseen. Iminka dunidu waa khalkhalsan tahay. Aad baan idiin salaamaya. Dee anigu ninkaasaan ku haleeyey qalabkii uu sheegay.
Uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay hawadii Soomaaliyaba, hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen. Taana waxaa loo sababaynayaa qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay. Durba Fiqi iyo reer Laascaanoodna.
Diyaaradii uu la socday, sida aad daawadeel arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiya, oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday in uu dabcan salaamo dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee wasiirada.
Warkaasi ma ra'iisul wasaare Xamse miyuu soo gaadhay mise waa indhahayga? War waa fiideo hore aan u malaynaya, waa fiideo hore. War waa berigii, waa doorkii hore uu yimaan u malaynaya. Waa bal iga hubiya, iga hubiya oo weeyaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya dowladdii ina wax firiga de mar haddaan wax firiga horta miyuu soo gaadhay? War waa xanme, waa mid hore. Awayal, bal ii soo sheega, ma mid horaa? Waa fiideo hore aan u malaynaya. Hadduu se run yahay oo dowladdiina aan firig dee laga hayn, dee naclaa shaydaan ku yaallaan shaashadaa u garaacnay ladanka hadalkiina la soo baxdaan waa diidino kuwa internet kale xaraysaani. Dee aan shaashadaa u garaacna, aan shaashada u garaacna, wax kaloo kale ma jira. Awayaalow, hadduu run yahay fiideogaasi, dee xayaada xayaada waxaa la gudboon shaashadaha idin garaacno. Mar haddaanu moobiladii iska xarayn weynay, dowladdiina firig laga waayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya. Aad baan idiin salaamaya. War laakiin waa fiideo hore aan u malaynaya. Bal yaana degdegin, shaydaan baa degdegay. Sidaan xogta ku helayo, madaxweyne Xasan Buste iyo ra'iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre maanta gelinka dambe Laascaanood imanaya. Haddaba dadka reer Somaliland talooyinkan baanu sidaa: Kow, in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u duulo dalkii dhowaanina intiraafay si aynu buuqa uga dhumano. Waa la waayay. Qodobka xiga, in dhammaan xubnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilalka ka haya Somaliland ka soo jeeda iswada casileen si buuqa loo dhexeliyo. Qodobka saddexaad, in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee dabka isku yaro furo oo ileen hadal caatawaalida Xasan markuu meesha soo gaadho soo jeebeeyo ama soo laalaadiyo. Intaaba haddii la waayo, dadka reer Somaliland, maadaama doctoorkii halkan dee isu caleema saaray xaaladaha noocan ahay, intaaba haddaad weydo, waxaad ku noqonaysaa noloshii berigii hore bilaa internetka ahayd. Moobilkaagii danka hadalka ahaa baad soo dhaweysanaysaa, ka weynna waad xaraynaysaa si aad qalbiga u ilaashato, maadaama meesha dee la damaashaadaya Somaliland dhexdeeda dee aynu ka aaminsanay ama ay tahay. Ileen hadal caatawaalidii haddaad intaa samayn kari weydo, ama waad la soo dhaweynaysaa xumo jebin iyo galaas biyaana waad isdaba wadaysaa. Intaasi waa sidaa. Iyaguna dee dadkaasina ha damaashaadaan, iyaba waa muslin, waa dad Soomaaliyeed. Intaasoo xaaladood waa in midow lagu dhaqaaqaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Awowayaashayna waxaan leeyahay, haddii Xasan yimaado, intaasoo tallaabo ayaa nala gudboon. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaama. Kabta wacan baynu isku ognahay. De waa xaaladaha noocana talooyinkooda wey.